Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiye annaga oo muslimiin ah, caafimaad qabno, goobtan barakaysan maanta oo ay tahay taariikhta islaamka 22 oo bisha Ramadaan ay inooga dhiman tahay wax dhan 7 beri ama 8 beri meelahaas. In badan Ilaahay baan kaga mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu inoo gale. Waxaana weydiisanaynaa inuu Ilaahay Ramadaanka annagoo caafimaad qabno inuu na gaarsiiyo, nana waafajiyo camalka khayriga ah ee Ramadaanka la samaynayo. Waxaa kale oo mahaddaanu celinayaa ee maamulka iyo macallimiinta madarasatu Alrawda oo runtii si fiican oo qiimo badan u soo agaasimay, uu maarad muxuu ahaa diyaariyey xafladdan qiimaha badan. Waxaa kale oo mahaddaanu celinayaa ardayda, runtii aad iyo aad bay nuga farxiyeen, waxyaalihii la barana way soo bandhigeen, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahaddaanu celinayaa culummada uu ka mid yahay Sheekh Cabdiwahaab Alwaalid Sheekh Cabdiwahaab. Waxaa kaloo aan maarad muxuu aha mahad u celinayaa waalidiinta kale iyo hooyooyinka dhammaan. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Intaa kadib walaalayaal, xafladdan waa xaflad barakaysan, aad iyo aad u barakaysan. Sheekh Cumar baa iila soo xiriiray oo isoo wacay ilaa shale ilaa wiiggii hore. Xafladahana way isdaba dhacayeen. Runtii shalayta waxaan joognay xaflad magaalada Saaqa, 30 iyo dhowr madarasa oo taxfiid ah, taxfiidul qur'aana baa tartan iyo musaabaqa loo qabtay. Shalay marka culimo badan baan meesha ku joognay iyo niman madax oo siyaasiyiin ah. Saaqa Girls iskuulka ayaa lagu dhex qabtay xaflad weyn oo reer Balaanbala oo dhan ka soo qayb galeen bay ahayd, min Iskood ilaa intana Lago inta u dhexayso 30 iyo dhowr tuula ama 30 iyo dhowr dugsi. Tartan baa dhacay. Haddii la tartamo, siduu hadda sheekha sheegaya, la kala badi, orod keli ma aha, waa la kala badiyey. Waxaa guusha ay raacday madrasada ku taallo Cabdisamed baa lambar 1 soo gashay. Xafladaha marka walaalayaal sidaas ayay isu daba dhacayaan. Berri waxaan rabnaa inaan ka qayb galno hadduu Alla yidhaahdo xaflad kale oo ka dhacayso Caalin Juqur baan rabnaa inaan ka qayb galno. Marka xafladihii saasay isu daba yaallaan. Haddaan u soo noqdo xafladdeennan barakaysan, waan maqalnay waana dhegaysanay ilmaha waxay soo bandhigeen. Marka si fiican baa loo soo diyaariyey. Madarasatu Rawda marka meel waxay maraysaa aad u fog bay maraysaa. Sheekha hadalladiisa waxaa ka mid ahaa aqaley aqaley, yaa madarasatu Rawda iyo aqaley aqaley marka waxay isku yihiin, maxaan dhahaa, sax sax miya? Kaafi cirkaasay maraysaa madarasatu Rawda. Rawda ninkii uu arkayey aqaley aqaley inay tahay, waxay xambaarsan yihiin ilmahaas oo la baray waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, looguna soo dhiibay Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiitaan idiin xasuusinayaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna fiima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina waqashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu subxaanahu wa tacaala fiima baynahum, ama wadakarahum allahu fii man cindahu. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa wariye. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: dad iyo qowm kuma kulmaano guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuma soo aruuraan oo ma soo galaan oo kuma kulmaan guriga Ilaahay ilaa haddii ay imaadaan. Waa la imaadaa guriga Ilahay, waa lagu tukadaa. Ilaa hadday imaadaan oo gurigaas ay ku soo aruuraan ayagoo weliba kitaabka Ilaahay akhrinayo. Meeshan qur'aanaa nagula akhriye, axaadiid baa la soo bandhigoo nagula akhriye, siiradii nabigaa la soo bandhigay, Fiqiga iyo axkaamta la soo bandhigay, wax walba oo diinta islaamka ku saabsaneed ayaa la soo bandhigay. Yaqra'uuna kitaab Allah, kitaabka Ilahay iyagoo akhrinayo beytkuma kulmaan. Wayatadaarasuuna fii maa baynahum, dhexdoodana macnaha isuma darsaano oo darsigaa ma akhriyaan, ilaa hadday sidaa sameeyaan oo gurigii Ilaahay ay soo galaan, nasalat calayhim asakiina, sakiina iyo xasiloonid ayaa ku soo degaysaa. Wakhashyathum alraxma, naxariis ayaa daboolaysaa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa hareeraynaysaa. Malaa'igta hadda waynu u hareeraysan tahay, goonyaha iyo dhinacahay naga taagan tahay, qalimo iyo buugag bay haysataa, annaga ma aragno, ayaga wayna arkaan. Waa waxafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa hareeraynaysaa. Wiilkii yaraa ee halkan soo istaagay ee khudbada akhrinayay, hadalladii khudbadiisa waxaa ka mid ah xadiidkan waafaqsanaa, waltaxafathum alraxma bisalaami, saasuu yidhi. Yacnii naxariista Ilaahay ayaa maarad muxuuha ku soo degaysaa oo hareeraynaysaa, sidaasuu yidhi. Hadalladiisa saasaa ka mid ahayd. Intaa waxaa dheer waa afar qodob. Hadday dad kulmaan, guriga Ilaahay ku kulmaan, kitaabka Ilaahay ay akhriyaan, waxaa ku soo degi sakiina, waa xasiloonid. Hadda xasiloonid nin walba waa mudma'in, qalbigiisa xasiloonid iyo sakiina. Walbahaar ma qabtid, guriga Ilaahay baad joogtaa, cabsi ma qabtid. Nasalat calayhim asakiina waa qodob. Wakhashyathum alraxma, naxariista Ilaahay baa maarad muxuu ahaa na dabooli haysaa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtii baa nugu hareeraysan. Afar, wadakarahum allahu fii man cindahu, Ilaahay wuxuu u sheegayaa oo nagu faantamayaa dadka asaga agtiisa joogo, malaa'igta, ambiyada, saalixiinta, dadka agtiisa joogo ayuu Alle noogu faantamayaa oo uu sheegayaa oo dhahayaa: ma aragtaan addoommahayga guriga Ilaahay bay joogaan, kitaabkayga ay akhrinayaan, waa rag iyo dumar, dhallinyaro iyo odayaal iyo culummo. Ilaahay saasuu dhahayaa subxaanahu wa tacaala.
Wuu yar kulul yahay, 6 saacna waan joognaa, waaba la yar daalay saan arkahayo. Dadka duqeydan inay kasii daraan baa laga yaaba, oo siiba daalaanba. Saaka subaxda laga soo bilaabo ama xalay 9 saac laga soo bilaabo ama 10 saacda ilaa waktigan, kolba daal ruuxaas waxaad moodaa inuu socoto ahaa muddo 12 saacood aan ka yarayn ama ku dhow. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka fiikum. Madrasadan aan dhex fadhino, madrasadan hadda aan dhex fadhino waa madrasatu Rasuul sala Allahu alay wasalam. Waxaan oola jeedaa Nebi Maxamed sal lla alay meesha madrasa u ahayd oo dadka wax ku bari jiray, masjidka soo mahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam meeshuu dadka wax ku bari jiray xaggay ahayd? Masjidkay ahayd. Markuu Madiine soo galay nabiga sala Allahu alay wasalam, wuxuu dhisay ugu horreeyey masjidku ahaa. Markuu dhisayna haddee waxaa lagu bilaabay dacwadii iyo daraasid baa lagu bilaabay. Marka inta badan xaflooyinka masaajidda lama geeyo, laakiin anaa masjidkan maanta waa muwaafaq, waa masale fiican weeye, masale xusuusla weeyo. Kolbaa hadalka intaan ka soo gaadhay, innaga waxaa aada inoo dhibahaya madaarista wadideedii. Waxayna dhibahaya inaana madaarista aada u xoogeynaynin, inaana maalkeenna ku bixinaynin oon kala bakhaylayno, inaana waqtigii aan kala bakhaylayno, inaan naf iyo maal iyo wakti waxoo dhanba inaan kala bakhaylayno. Taas waa mid cad. Marka dee taa haddaan samaynana diinkeennii oon ka tagnay weeye. Diinka oo laga tagana waaba gaalnimo, soo ma? Diinka haddii laga tago, diinka haddii la yaso, waa gaalnimo weye. Waxaa weeyo Ilahi waxaan kana magangelaynaa diinkeenna inaan yasno ama diinkeenna aan ka tagna, Ilahay ka magangelaynaa. Diinka in lagu noolaado, lagu liibaano aakhriya adduunba yaa waajibaadka ah. Waxaa weeye hadalka meesha mawduuca saan hadda u fahmay, madrasadii in la sii wado, madrasadan ha la sii wado haddii la dhaho, ma dowlo kalea loo raadin, yaa lagu qayli? Masalada ina weydiini. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam marka Alla soo bixiyey, jihaad baa Alla ku waajibiyey sanadii labaad oo hijrada, soo saa maaha?
Ma reer baa la yidhi lacag u doono maalkaad ku jihaadi lahaydeen, mise maalkii lagu jihaadi lahaa dadkii muslimiinta unbuu ku noqday? Jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, sooma? Cilmiga barashadiisu wuxuu ka mid yahay min anwaaci aljihaad. Bani aadamku wuxuu kohdo waxaa ka mida inay hurdadu ku yaraato, inuu maseexaninba, inuu wax xifdiyo, inuu imtixaan galo, inuu had iyo jeer wax aqriyo. Sidaa dabcan naftiisu way kohon. Muxuu jecel yahay? Inuu cuno oo cabo iska seexdo yuu jecel yahay. Nafta saasay yay jecesha. Laakiin waxaa weye marka cilmigu jihaadkuu ka mid yahay, cilmiga barashadiisu wuxuu ka mid yahay min anwaaci aljihaad. Marka innaga in tabarteenna inaan jihaadno waajib bay inugu tahay. Jihaadka in tabarteenna, jihaadku anwaac buu u qaybsamayaa. Jihaadka markii lasoo koobo, jihaadka macrakada iyo jihaadka nafta lala jihaado iyo shaydaan ayaa maaragtay ayuu lagu soo koobi karaa. Jihaadka macrakada dabcan waa laga cabsani hubka ruuxa inuu ku soo dhaco ama seefta kulka ay kaga dhacdo uu kahon. Sidoo kale naftana way kahoni in la soo jeedsiiyo ama xoolihii la bixiyo. Umuurtaasoo dhan waxaa way ku tusinaysaa cilmiga barashadiisu inuu jihaadka ka mid yahay. Marka cilmiga inaan baranno waa waajib, waa waxaan Ilaahay ku caabudi lahayn, waa waxaan xalaashiya xaaraanta ku kala baran lahayn, waa waxaan xaqiyo baadilka ku kala baran lahayn, waa waxaan Ilaahay ugu dhowaan lahayn, waa waxaan adduunyadana cizi iyo wanaag ugu noolaan lahayn, aakharana janno aan ku heli lahayn weeye. Marka waajib bay inagu tahay cilmiga inaan baranno oon Rabbi ku caabudno, sida cibaadada Alla inoogu abuurtay ee waajib inoogu tahay inaan caabudno, iyo cilmiga barashadiisana waajib noogu yahay. Cilmiga la'aantiisa Rabbi lama caabudi karo. Rabbi waxaa lagu caabudi si xaqa loogu caabudi cilmiga in la barto. Lo'na ma nihin, geelna ma nihin, arina ma nihin. Dabcan waxaan nahay bani aadam, basharkaasaan nahay Ilaahay barakeeyey, basharkaasaan nahay Ilaahay karaameeyey, basharkaasaan nahay Ilaahay qurxiyey. Marka xayawaankii kale waan ka duwannahay, waan ka karaamo badannahay. Wacalama insaana maa lam yaclam. Marka waxaa weeye mawduuca iyo masalada haddaan soo kokoobno, madarasada waxaa waajib kulleen inagu ah inaan madarasadan aan xoogeyno oo taageerno, sida jihaadkaba waajib inoogu yahay inaan jihaadno. Jihaadka muslimiinta waajib buu ku yahay oo qur-aankaa farahaya. Maraaxilla wuu leeyahay, darajooyin buu leeyahay, darajooyin buu leeyahay. Calaa kullin hadda anwaacdaas aad uma sii gelahayo. Waxaa weeye cilmigii oo dadka lasii bara da'da ah soo kacahaya waa waajib. Maxaa yeelay innaga waa tegaynaa, say awowyaalkeen u tageen baan u tegaynaa, say ummadihii kale u tageen baan u tegaynaa. Dadka soo harahaya waa kuwe ee diinka inay sii wadaan la rabo, inay inoo soo duceeyaan oo sadaqa inoo bixiyaan aan rabno waa kuwe? Waa dadkan da'da. Dadkan hadda haddaana u dadaalin, haddee beerti beer baadabina waynaga ba'aysaa, xaalada waa inaga xumaanaysaa. Waa inaan dadkan aan xoog saarno, waajib iskaga dhigno inaan diinka barno, qur-aanka inaan xifdisiinno, macnihiisana xifdisiinno, cilmiga aan xifdisiinno, saan oga tagna ayagoo Ilaahay caabudhayaan, si fiican u caabudhayaan, naftoodana anfacay, diinkii anfacay, ummaddii anfacay, dadkii dhintayna u soo duceynhayaan. Dadka dhintay ba ayagaa u baahi badan, maxaa yeelay camal u socon haya ayuu u noqon cilmigan. Haddii cilmiga aan taageerno, haddaan barashadii aan taageerno, haddaan ilmihii wax barno, saddex shay oo nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ibni aadamku hadduu dhinto waxaa maarata waa goy camalka ilaa saddex baa yaa shaqayni. Saddexdiiba ayaga ilmaha inay inoo bixiyaan baan rajaynaynaa oo inoo noqdaan. Saddexda xadiis saxiix Muslim, nabi sal an Abi Hurayra radi allahu canhu, nabi sal allah alay slam wuxuu yihi: idaa maata ibni aadam qada camalu ilaa min halaath. Ibni aadamka hadduu camalkiisa waa go'ahaya ilaa saddex mooyeen. Saddexdaa ayaga waa kuwa sadaqa jaariya iyo cilmi yuntafacu bihi iyo waladun saalixin yadcuu lahu. Sadaqa jaariya masjidkan oo kale weeye, masjidkan oo la dhiso weeye, madarsadii oo la dhiso weeye, taxfiidkii oo la dhiso weeye, dadkoo ceelo loo hagaajiye waqafa weeye.
Biyaha inay cabbaan loo hagaajiyo mar walba. Waxaa weeye marka haddaan dadkan aan xoog saarno oo u dadaalno, saddexdiiba inay noo suubiyaan baan rajaynaynaa. Saddexda waa kuwee? Sadaqa jaariya inay noo suubiyaan, cilmi yuntafacu bihi inay inoo noqdaan, oo cilmiga innaga aan barnay een wakti ku bixinnay, xoolo ku bixinnay, naf iyo maalba ku bixinnay, aan u dadaalnay, Rabbi kaalmaysannay, tala saarannay, cilmiga asaga ahaa inay ayaga dadka sii baraan oo inoo noqoto ajri inoo socdo, walad saalixana oo inoo noqdo, oo waladun saalix yadcuu lahu. Saddexdiiba dadkan baa inay inoo soo qabtaan baan rajo ka qabnaa haddaan u dadaallo wey, haddaan ducada ugu dadaallo oyna habaarin, haddaan waxbarashada ugu dadaallo. Risqigooda Alla hayo, Ingiriis ma hayo. Ingiriis alla ama Rabbi baa inoogu dhibay cunto, Ingiriis Alla inooguma dhiibin risqi. In Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Rabbi asagaa rasaaqa, asagaa daabad walba wax kastoo xayawaana asaga ayaa cuntadiisa bixiya, risqigiisa bixiya. Calaa kullin waxaa waajibaadka ah dadkan inaan dacwii diinka sii barno, inaan maalkeenna ku bixinno, nafteenna ku maaragtay aan ku khasabno, waktigeenna aan ku bixinno, sida aan oga tagno ayagoo muslimiin ah oo Rabbi caabudhayaan, si aan oga tagno, taasaa waajib inagu ah. Masalaa jirta oo daa sheekh ka dhawaajinhaye, dad lagu magacaabo siyaasi yaa layidhi maaragtay, dadka waxay dhahaan siyaasi maxaaba maaragtay, maxaa muxuu qaban, maxaa maaragtay laga heli, maxaa xaggiisaba loo aadi. Horta macna siyaasa dadka waxay u fahansan yihiin been. Been ma aha. Siyaasa macnaha luqada carabiga waxaa weeye alidaara, waa idaaro weye, waa maamul, maamul weeyo. Ninkan waa siyaasi macnihiisa waa nin maamulo ah wey. Af Soomaaliga haddaan ku fasirna waa saas. Marka xaggee laga bartay maamul iyo umuur la hagaajiyo iyo andimo iyo dowlo? Diinka islaamkaa laga bartay, diinka islaamkaa laga bartay. Meelo waxaan bannaanaha lagama soo qaadin, bannaanaha lagama soo qoranin iyo geedaha toona, ee waa wax laga soo gaadhay diinka islaamka. Andimadan iyo nidaamkan waxan dowlooyinka ay ku dhaqmaan oo dhan, China hadda Allah ka dhige oon Rabbi aan rumaysnayn oo shuuciye ah, waxay ku dhaqmaan, andimada ku dhaqmaan, diinka islaamkaa laga qaata. Laakiin Rabbi way ku kufriyeen oo ma caabudaan mana aqoonsano. Marka waxaa weeye siyaasi sankaa laga gelin, sanka yaa laga gelin inuu madrasada uu taageero, uu dhaqaale siiyo. Maxaa yeelay dowladii meesha ka dhisnayd buu asaga ayuu ka socdaa. Dowladda waxaa waajib ku ah shareecada islaamka markaan u bandhigno, waxaa waajib ku ah inay u shaqayso dalka iyo dadka oo wax kasta ay wanaajiso inta tabarteeda ah ayaa waajib ku ah. Dowladda maxaa noola jeeda? Dowladda mas-uuliyiinta wey, waa dadka mas-uulka ah, dadkaa diinkay mas-uul ka yihiin, dadkay mas-uul ka yihiin, wax kastay mas-uul ka yihiin. Waddankii dhaqaalihiisoo dhanna ayaa gacantoodu gelaya. Marka waxaa waajib ku ah oo minallaahi waajib kaga ah inay maaragtay ay taageeraan diinka islaamka iyo dadkii kulli inay taageeraan, u shaqeeyaan habeenaya dhaar. Haye, innaga maxaa waajibka inaga saaran ayaga? Maxaa waxaa waajiba inaan xataa aan su'aalno nafteenna, uma su'aalanayno, diinkaan u su'aalaynaa.